Waddanka Siiriya waxaa jiray nin taajir ah, waa toddobaataneedkii qarnigii hore, 1970-eedkii weeyaan. Ninkaas xoolo badan buu lahaa. Cudurka kansarka la yidhaahdo yaa ku dhacay. Wakhtigaa iyadaa, taariikhda iyadaa, dalalka Carabta kansarka laguma daaweyn jirin. Ninkii xooluu lahaa ee go'aan buu qaatay inuu dibadda daaweyn u aado, Maraykanku aaday. Baadhitaanadii dhiigagoo dhan markii la qaaday, ninkii wakhtigii la ballamiyey wuu soo noqday, dhakhtarkii uu yimid. Waxaa la niyow, cudurkaagu wakhtigii la daaweyn lahaa wuu dhaafay, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama qaban karayo, ee waxaad yeeshaa gurigaagii iskaga noqo oo baradaada iskaga dhimo, inta aad noolaan kartana waa hal bil ah. Yacni markaan anagu cilmigana iyo aqoontannadii isu keennay, hal bil aad sii waraaqi kartaa. Ninkii wuu soo noqday isagoo wixii walbahaar adduunye ah oo dhan uu ku soo ururay. Xoolihii iyo wixii tabcihii tijaarnimadii iyo ma aysan qancinin. Haddii ruux la yidhi barraad dhimanaysaa, haddii adi berri lagu dhaho berri maad dhimanaysa oo dhab ay tahay, xaggeed wax ka bilaabi lahayd? Ficlan waad waalan lahaydba, adoo xaashaha gurun baa lagu arki lahaa. Nin la yidhi war bil kadib aad dhimanaysaa, muxuu samayn? Gurigiisii wuu iska fadhiistay. Bishii baa la gaadhay, 10 beri baa dhammaatay, waa la socday, 10 kalaa dhammaatay. Intee leeg waa u hadhsan? 10 baa u socday sida ay dhakhtarradu u sheegeen. Isagoo aad u walbahaarsan yaa roob baa Dimishq ka da'ay. Wuu soo baxo, wuxuuhi meelahaas kaga soo yar nasatid, kollay maalmaha ku harsan iska yar uun meelahaas kaga soo raxay iskaga soo nasatid. Isagoo socdo yaa jid laami uu soo qaaday. Jidka laamida dabcan waxaa hareerihiisa lagu sameeya meelaha ay dadku maraan. Meel nalda hoostiisu ka fadhiistay. Wuxuu arkay nin dhallinyara oo xanjo iska axadhaya oo isleexleexinaya waxoogay inuu hanti leeyahay aad mooddo, iyo gabadh ruux dumar ah oo ku naban oo hadalka ay isla yar heli la'yihiin. Waxaa soo gaadhay oo codku soo gaadhay isagoo leh, intaas jidhkaaga ma kaaga gataa? Intaa xumaan ma kuugu sameeyo, ma qaadan intaas, mise waa iska tegi? Gabadhii waxay tii maya, intaa maya. Ninkii markuu kii dhallinyartaa iska tegey, ninku waa taajir, xoolo badan buu leeyahay, laakiin geeri baa qarka u saaran oo wuu dhimanayaa sida loo sheegay weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi ma aha iyo cimriga intuu Ilahay uga dhigay. Gabadhii wuu yeedhay, waxau yidhi hadalkiinna waan maqlayay, bal iiga warran qisadaada iyo xaaladdaada, bal iiga warran. Waxay tidhi nin yahow, waxaanahay hooyo 5 carruur ah leh, ninkaygiina dayn buu u xidhan yahay. Qisaduna waa xaqiiqo dhacday, ma aha wax iska sheeko, ninka culimmada waan goobjoog baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaygiina dayn baa loo xidhay, guri baan kire ugu jiray, gurigii kiradii waan iska bixin waayey, carruurtana meel baan kawaan aan hilibka uga soo qaadi jiray, nin subaga keenana wax yar baan ka qaadan, wixii oo dhan waa iga istaagay. Carruurtii bannaankaa la iigu soo tuuray, cidlay fadhiyaan, wixii aan ciidaanka ahaana waa la iga gooyey. Marka maxaa kuu kallifay wuuhi inaad ninkan jidhkaaga aad kula gorgortanto? Weligay ma samayn, kumana fikirin, waxaa igu kallifay tidhi dhibkiiyo culayska ay haystiya meeshaan Allah igu kalliftay tidhi. Waxaan salaamay tidhi armaad wax yar jidhkaaga intaad kusoo hesho carruurtaada aad ku quudisaa, meel aanu wax u cirsadana ma hayo. Ninkii hal shardi ama ii samayn kartaa buu yidhi, hal shardi ah oo keliya, anaa waxaa daynta ana kaa bixin, biilna waan kuu qori, hal shardi keli ma ii fulin kartaa? Oo muxuu yahay tidhaa shardigaasi? Wuxuu yidhi inaada dib dambe barnaamijkaada ugu fikirin. Waxaad tii nin Ilaahay iisoo kaadira, Ilaah baaba iisoo kaadiray, hadda ka horra kuma fikirin, baahidii ii geysta haddii Ilaahay iga kafaalo qaadana maxaaba igu wataba. Ninkii gurigiisii buu dib ugu noqday. Waa nin taajira, 10 beri baa u dhiman siday dhakhtarradu u sheegeen. Lacagtii lagu lahaa ee guriga laga lahaa ninkii ciwaankii buu ka qaatay, ciwaankii buu ku soo raadiyey, gurigii buu tegey. Ninkii guriga lahaa lacagtii uu lahaa oo dhan buu u shubay. 3 sano oo horumarin ana wuu sii siiyey. Ninkii hilibka ku lahaa iyadana wuu u tegey, lacagtii buu ka bixiyey. Kii subaga u keeni jiray lacagtii buu ka bixiyey. Kadibna wuxuu u qoray mushaahar joogto ah yuu u qoray. Maalmo yar baa u dhiman soo ma ah, 2 maalmood baa tagtay, 8 maalmood baa u dhiman. Intuuna dhimanin yuu dardaaran qoray. Dardaaranka uu qoray wuxuu ahaa wiilashiisa inuu loo dardaarmay, uu yidhi haddii aan dhigto wakhtigayga waaba iska gebagabe eh, Gabadhaas iyo carruurtaas lacagta aanu qoray yaan laga goynin, sidaa ha ugu socoto. Sanduuqiisii khaaskaa buu gashaday. 8 maalmood oo u soo hadhsanayd way dhammaatay. Ninkii ma dhammanin, waa nool yahay. Bil kaluu hawshii sii waday, weli waa nool yahay. Bil labaad buu waday, weli waa nool yahay. Sannad buu waday, weli waa nool yahay. 3 sano, 10 sano, 20 sano oo dhammaystiran yuu ninkii Ilaahay dib xayaatadiisii u sii baaqi yeelay. Sadaqada iyo sida ay tahay aad ula soco iyo faa'iidada ay leedahay. 20 sano oo dambe yuu ninkii soo noolaa, hawshiina sidiibu u waday. 20 sano markuu sidii ahaa, yaa wiilkii maalintaa carruurta ahaa ee gabadhu dhashay yaa qaan gaadhay oo shaquu bilaabay. Ninkii isagoo salaad subax u taagan, ma isagoo sujuudsan yay naftu ka baxday ninkii 20 sano kadib weeyaan. Ninkii tacsiyadii baa lagu mashquulay. 7 beri kadib yaa sanduuqii la furay. Dardaarankii aabbaha lagu arkay oo 20 sano ka hor uu qoray, ogow, waa ninkii lalahaa bil baad ku dhimanaysaa. Warqaddii baa la soo qaaday iyo xoolihii gabadhii iyo gurigii ciwaankaa la haysta waa la yimid. Albaabkaa wiilkii ugu weynaa ee ninkaasi dhalaa ku garaacay, wuxuu naga raalli ahow, 7 beri baan kaa dib dhacnay, xaaladaasaa nagu timid. Gabadhii aad intay u oyday, yaa waxaad horta qalbigaan idinka mahad celinayaa, inta aan noolahayna ninkaas waan u ducaynayaa, laakiin Ilaahay wuu igu filaado 7daa beri yaa wiilkaygii weynaabaa shaqo bilaabaye, waad mahadsantihin. Markii u fiirso Ilaahay xikmadiisa, markii nin ku filaaday Ilaah u soo saaro wiilkeedii ah, yaa Ilaahay ninkiina oofsaday. Sadaqada badbaadada ay leedahay u fiirso. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, warnimayo waxyaabo badan baa inaga khaldan oo waxyaabo badan baa si inaga ahe, taas sadaqadaas albaabka aan ku furanno.
Waxa aad bixisa wax ka baraka badan baa Ilaahay ku siinaya. Shalay soo maalin dhow maaha ya, weliba shalay maana, xalay bacda taraawiix baan niman baan sheekaysanay. Laba nin baan marka un adu sheeka aan ay ka sheekaysanayeen, anna goobjoog baan ahaa. Labada nin nina kuma talageline, wax un iska un sudfo oo cajaa'ib loon bay ahayd. Fadliga sadaqada iyo khayrkeeda iyo qofka Ilaahay sadaqa dartii u bixiya inuu Ilaahay bedel khayr qaba uu siinaya baa laga hadlay. Nin baa wuxuu yidhi, niyahow galabta wax cajaa'ib laan arkay. Maxaad aragtay? 5:40 markay ahayd galabnimo ama 11 saac iyo 40 daqiiqo markay ahayd ayaa qof baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaalow waxaan ku afuraan la ahay ee afurma ii misaad u baahan tahay oo iisoo tootolgareeyo, aduu lacag buu usoo sheegay. Intaas 5:40 markay ahaydee galabnimo ayuu u diray. 5:42 markay, maxaa u dhexay? Mis daqiiqa? 2 daqiiqa u dhexaysa ayaa embeesadii dhalow dhalow ku tiri. Embeesadiisii way soo dhacday, waa fiiriyey lacagtii uu hadda bixiyey, lacag taqriiban ku jaan go-an ayaa embeesada kusoo dhacday. Waa 2 daqiiqa kadib. Beenaale waxaa la yidhi nin maqan iyo nin moodan buu markhaati gashadaa. Soo laba nin ruuxuu isleeyahay kolley ma iman doona kugu markhaati furi doono raadino qof dhintay hebel Allah u naxariistee hebel baa ila ogaa dee ma aakharu ka soo hadlay hebel. Ninkii wuu joogaa insha Allahu tacaala haddii loo baahdo. Lacagtii markuu dabagalay telefoon baa loo soo diray. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, lacag intaa dhan maku soo gaadhay? Haa. Niyow lacagtii deynta iyadoo berigii igu lahayd ma garan. Lacagtii wey waa lacaguu ka samray hadda, waa lacaguu ka samray. Ilaahay cilmigiisa fiir. Hadda markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo dhacdooyinka noocaasa aan qofka toos uga wari kara aan garanayo uu ii sheego isaga ku dhacday maaha. 2 daqiiqo ayaa u dhexaysay. Kii kale isna ha hadlo marka. Kii kale isna anigana isla nafsa shay baa maanta igu dhacday. Oo waa maxay? Lacag baan waday buui. Lacagta waxaan ugu talagalay inaan reerka shopping ugu soo sameeyo. Qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi, waryaa war way waa si adag ba iiga taallaaye, walaala wixii soo dir.
Bes waxaan go'aansaday anigu reerka dayn iyo waxbaan u raaraadsan karaa allele ruuxan waanu diray. Daqiiqadii kadib haddana M-Pesada biibbiiblayn waata. War waa sida lacagtii aan bixiyey intii iyadoo sidii u socota oo hataa weliba meel dayn iyo waxbaan waa ku soo dhacdaa kanka. Waa shalay waxay arrintaa dhacayso. Idan yani waxaan faqriga un shaydaanku, ashaytaanu yacidukum alfaqra, waa mushkilad moogtahay. Haddii faqriga labada wajacala faqrahu bayna caynayhi, halka haddii ruuxa faqriga loo saaro, hadduu xagga isugu gediyo faqrigiibuu arki, hadduu xagga fiiriyo faqriguu arki, kor hadduu fiiriyo, hoos hadduu fiiriyo, hadduu seexdo waa kadib. Haddii cudurkaa kugu dhaco waa aafo. Wajacala faqrahu bayna caynayhi. War xoolahan Ilaahay baa kuu dhiibay, adigu horta meliid bal ku qanac. Anaa la waxaa shafkan aad u garaacanayso, Allah yaa ku dabagala, yaa ku dabagala. Shalay adoo faqiir oo xaaluf oo soclowkaba meelaha soo socotay yaa ku fiiray. Markii Ilaahay kuu deeqay oo abaalkiisa iyo kugu shubay ayaad markaa waxaad bilowday inaad nicmada ku kufrido, aad sanka taagto ayaad bilowday. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. War xil baa laguu dhibtay, magaran xoola hayaa tahay meliid adugu maalka. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, waxaa ka mid a addoommaha Ilaahay dad uu xoole iyo hanti uu u dhiibay linafci alcibaadi, si ay addoommaha wax u taraan. Haddii marka xilka ay gutaan, Ilaahay waa ku baaqiyeela, hantida waa loo daynayaa inta ay khayrka sida u wadaan ay xaqa gudanayaan. Maalinta ay isla weynaadaan oo sheekadii Qaaruun ay bilaabaan, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oo xabadka garaacdada adeer waa la shaqaystaa oo baashan dhididkaa loo kaadi baa loo soo cabay, waxaan hadda ay Soomaalidu ay afuufaan ee maalayacniga, waxaasoo dhan haddaad ku meeraysato, shalay Ilaahay baa kuu dhiibay, maantana waa lagaa qaaday.
Marka in la isku sii booriyo qof kastoo wax karaya, wax yar iyo wax weyn, siduu u bixin lahaa, aayaadkii iyo axaadiisii fadligooda ka warramayay in laga warramo. Iyo qodobka labaad oo ah runtii waxaa jira wakhtiguu yaraa duruuftu iyo wakhtigan aynu ku yara jirnaa runtii waxaa jira waa wakhti abaareed. Ilaahay naga soo jebiyo raxmadiisa ayaan ka barinaa si dhaqsa ayuu noogu keeno. Iyo sixir barar baa jira, dadku waa jilicsan yihin, dadkuna marka horeba iyagoo jilicsanaa markay duruufuhu sii adkaadaanna xaaladdu way ku adkaata. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo waa bal dadkii jilicsanaa aan ka warhayno ama aynu kaga warhayno zakada, ciddii saka xoolo saka gooye haysta, qofkii haystaa bal ha ka warhayo, qofkii kale ee sadaqo sunnaa ama tadawuca haystaana wixii uu kari karo ha ka bixiyo. Labadaa arrimood baan isli malaa way ugu muhiimsantahay. Walaalayaal, sadaqada Qur'aanku aad buu uga warramay. Sadaqaduna waa bixin wax la bixiyo, cadiyad la bixiyo weeye, laakiin waxay kaga duwan tahay wax kastoo la bixiyo oo kale, Ilaahay baa ajri lagaga doonayaa iyada. Cidna la iskuma tusayo, cidna waxba lagagama doonayo, laysma laha aduu jaaniskanaad siisay isna jaaniska dambu ku siinaya, may, waa Ilaahay baa loogu dhowaanaya, Ilaahay baa ajri lagaga doonaya, cid kale oo wax lagaga doonayaana ma jirto. Sadaqaduna waa laba noocoo, midi waa mid waajiba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Midna waxa weeye waa sadaqada sunnaha ah ee tadawuca ah ee aan ahayn ta waajibka ah. Labaduba waa sadaqo, labaduba waa sadaqo. Qur'aanka kariimkiina walaalayaal aad buu uga warramay. Suuradda ugu horeysa ama bejka ugu horeeya ama labada bejka ugu horeeya Qur-aanka markaad soddonkaa jis soo qaada sidaa u kala furto, markaaba waxaa kugu soo baxaysa sadaqadii baa kugu soo baxaysa iyo waxbixintii. Alif laam miim dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata, waxaa ku xiga wamima razaqnaahum yunfiquun. Wamima razaqnaahum, wixii aanu siinay ee aanu ku arsaaqnay barhkeed, ma wada bixinayaan, waxbay ka bixinayaan. Wixii aanu ku arsaaqnay bay muuminiintu wax ka bixinayaan.
Laguma wada laha waxaagii wax ka wada bixi, wax ka bixi baa lagu leeyahay. Waa markaad halkaa eegto ilaa aad socoto Qur-aanka gudihiisa iyo dhexdiisa ilaa gadaashiisa, suuradaha ugu dambeeya Qur-aanka maxaa ku jira? Fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa uunu tuko. Salaadda markaad tukanaysa Ilaahay dartii u gal, cid kale ha isku tusi. Wanxar, waxna gowrac oo bixi. Waxbaad gowracaysaa, waxbaad qalaysaa, waxa aad qalaysaa waa sadaqo iyo khayr aad bixinayso oo ajirkaaga imanaya. Markaa Qur-aanka waa xaggii ugu hooseysay iyo xaggii ugu sarreysay iyo inta ka dhaxaysa sadaqada way ka buuxdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi: ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Hadalkii ay yidhaahdeen Ilaahay isagoo soo raraya qoladii waxa weeyaan ikhwatu Yuusuf, ina Allaha alle yajzi lmutasadiqiina, kuwa sadaqada bixiya isaga ayaa ka abaalin doona. Ilaah baa kuu diyaara wixii aad bixisay inuu Ilaahay kuugu abaalguudo oo uu ka abaalmariyo. Bale ganacsiga ugu weyn ee aan lagu khasaarin ee Ilaahay sheegay waxa uu ku sheegay dhowr arrimood oo ay sadaqadu ka mid tahay. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ganacsiga adduunyada wuu iska kufaakac buu iska leeyahy, wuu iska dhac. Mar waad faa'iidaysaa, mar waad khasaaraysaa, mar daba ka warar baad qabtaa, mar waxoogaa baad ku farxaysaa waxoogaaga. Laakiin ganacsi aan mar qura lahayn waxa weeyaan khasaare oo Ilaahay sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay qofka daa'imee akhriya, qofka salaada ooga, wixii aanu ku arsaaqnina wax ka bixiya, waxa weeye siran wacalaaniya, ama hoos ama kor, marba kii ay duruuftu ay keensato.